Dowladaha iyo madaxda kala duwan ee caalamku u hayaan heshiiskii safgarada ee dhexmaray Somaliland iyo Etoobiya ayaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaysa, iyadoo weliba dalal badan ku baaqayaan in aqoonsiga Somaliland oo lasoo dedejiyaa furo u yahay hal waara oo loo helo ammaan darrada ka taagan Badda Cas iyo Qoriga Cadmeed ee maanta loo maarla'yahay. Degal laga leeyahay dalka Estoniya ayaa haddaba toddobaadkan daabacay in aqoonsi la siiyo Somaliland uu horumar iyo amni u horsoodi doono mandaqada Bariga Afrika iyo marinka Badda Cas ee aadka u mashquulka badan. Degalkan ayaa si gaara u soo qaatay in dalweynaha Hindiya aqoonsi uu siiyo Somaliland ay door muhiima ka ciyaari karto awoodda ciidamadeeda baddu ay ku ilaalinayaan galbeedka badweynta Hindiya ee inta badan ganacsiga adduunku maro, kaasoo dhowaanahan halis aan la dafiri karin ay ku hayaan kooxaha Xuutiyiintu. Waxaana qoraalkanu intaa ku daray in Hindiya, iyadoo ka faa'iidaysanaysa heshiiskii isfahan ee dhowaan dhex maray Etoobiya iyo Somaliland, ee aqoonsi u fidisa Somaliland, arrintaasoo kor u qaadi doonta danaha dhaqaale iyo kuwa istiraatiijiyadeed ee Hindiya ee gobolka Bariga Afrika. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sharaxay in marka la eego taariikhda Somaliland intii ay jirtay ay xeebaheeda ka quusteen budhcadbadeeda iyo argagixisadu, taasoo ka dhigaysa meel ku habboon in dalalka sida Hindiya ka ilaashan karaan ganacsiyadooda maraya Badda Cas, Somalilandna u noqon karto saaxiib arrintaasi kala shaqeeya oo laysku hadlayn karo. Sidoo kale, aqoonsi ay Hindiya siiso Somaliland waxa uu saamaxayaa baaladhi inay Shiinaha kula tartanto Geeska Afrika, iyadoo Somaliland tahay dalkii ugu dambeeyey ee xidhi diblomaasiyaed la yeesha Taiwan. Hindiya ayaa sidoo kale loogu baaqay in aqoonsiga Somaliland uu ka caawinayo inay xulafo hoose ka dhex samaysato ururka BRICS ee dhowaan la sameeyey. Ururkan ayaa waxaa ku wada jira Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta oo labaduba xidhiidho kala duwan oo marba marka dambaysa sii kordhaya laleh Somaliland. Sidaa daraaddeedna Hindiya ay halkaa ka samaysan karto iskaashi saddex geesooda. Geesta kale, guddoomiyaha guddiga joogtada ee arrimaha dibadda iyo amniga ee golaha baarlamaanka ee Etoobiya, Dima Negewo, ayaa sheegay in dhaqangelinta heshiiska safgarad ee dhex maray Somaliland uu muhiimad u leeyahay horumarka amniga mandaqadda. Mas-uulkan ayaa sheegay in heshiiskani aanu muhiim u ahayn oo keliya labada dhinac, balse sidoo kale uu mudnaan gaara u leeyahay amniga gobolka. Waxaanu intaa ku daray in heshiiskan u faa'iideynayo guud ahaan dunida, isagoo oo saamayn togan u leh baayic mushtariga caalamka, maadaama goobtan Badda Cas ay xudun u tahay ganacsiga caalamka. Sidaa daraaddeed, ayuu yidhi, waxaanu rumaysannahay in dalalka kale ay taageero u muujin doonaan heshiiskan. Guddoomiyaha ayaa ku dheeraaday in heshiiskan yahay mid iskaashi muddo dheera oo kira ah, ujeeddaduna aanay ahayn dhul ay yeeshaan. Siday doontaba ha noqotee, mas-uulkan ayaa ka digay isku dayitaan kasta oo lagu mujaxaabinayo heshiiskani, isaga oo sheegay in arrintaasi halis gelin karto.